Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaca ka qaaday cafis bilaa shuruuda oo madaxweynaha Somaliland uu fidiyey dhammaan siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Waxaanu wasiir Cadaani sheegay inay ka dowlad ahaan u diri doonaan wixii gaadiid amba diyaarada ee fududaynaya inay kaga soo baxaan halkaasi.
Siyaasiyiinta Somaliland degan, Soomaaliya degan ee maanta fahmay inaan Xamar waxba ool, wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu fidinayaa cafis ballaadhan oo bilaa shuruuda. Waxaa kale oo dowladda uu garwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay u fidinayaan cid alle cidda siyaasiyiinta ee Soomaaliya joogta ee maanta ogaaday inaan Soomaaliya waxba u ool, wixii gaadiida ee taakulayna, hadday baabuur tahay iyo hadday diyaaro tahayba, in maxaan ku dhahdaay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo madaxda ka yahay oo maxaan ku dhahdaay diyaar ula yihiin oo ay u yihiin.
Hadalka wasiirka ayaa imanaya wakhti madax dhaqameed iyo siyaasiyiin ku sugan magaalada Muqdisho ay ka biyadiideen shirka madasha wadatashiga Soomaaliya ee lagu soo xulayo xubnaha aqalka sare ee dalka Soomaaliya. Geesta kale, wasiirku waxa uu ka warbixiyey halka ay marayaan wadahadalladii u dhexeeyey iyaga iyo Khaatumo.
Goorta ay bilaabmayaan waa la soo sheegi doonaa, meeshay ka bilaabmayaan waa la soo sheegi doonaa, ama iyagoo dhammaadaad maqli doontaa. Labadaba waa wax suurtageli kara. Ta maxaabiista dantaa ku jirta dadka maxaan ku dhahdaa walaalaha nahay Puntland, waxa weeye madaxweynuhu isagaa gaadhay go'aankaas inuu sii daayo aanu ahayn danta labada dalaynu jaarnahay weeye Puntland. Wixii aynu wanaaggeena xiriirkeena aynu ku wanaajin karnana ummadda Jamhuuriyadda Somaliland diyaar bay u tahay.
Ugu dambayntiina wasiirku waxa uu jawaab ka bixiyey hadalkii ka soo yeedhay hanti dhowrka guud ee Soomaaliya.
Maxaan ku dhahdaa hoosta wax dhiga ummadda iyada siduu heshiisku yahay cad baan u sheegnaa. Xeerlaaliyaha iyo wasiirada iyo madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leeyahay, war tiinay dekadihiina ay u baahan tahay inaad ka hadashaan, tiinay dhib jiraan. Walaal, wax ka shaqaynayaa ma jiro, meel alle meelay geenayaana ma jiro. Dalkan waa dal xora, waa dal xora, waa dal madax bannaan. Cid alle cid ay u daba fadhiisanayaan danahoo gaarkaana ma jirto.
Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daariq, Star TV, magaalada Hargeysa.